Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay soo dhoweyn u sameeyeen madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe ee dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan rabaa walaalahayga weliba reer Mudug oo aan deriska nahay, dadkaas inaan la dagaalgelin, inaan dhibaato laga dhex abuurin, in maaragtay Cabdiweli waa aragnaye miyirku waa ka tegaya, idinkayna yuusa idinka tegin.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Galmudug oo soo kormeeray mid ka mid a xeryaha ciidamada daraawiishta Galmudug ay ku jiraan. Munaasabad lagu taageeraya maamul goboleedka cusub ee lagu dhisay magaalada Cadaado ee la yidhaahdo Galmudug ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Balanballe ayaa waxay ka dhacday degmadaasi Balanballe. Mudanayaasha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa dood ka yeeshay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa ka qayb galay munaasabad looga hadlayo adkeynta nabadgelyada ee degmada Habreheshay ee dhowaanta xukumi ku dhex martay laba beelood oo wada dega halkaasi. Daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fidsan. Bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa ay soo dhoweyn u sameeyeen madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe ee dhowaan lagu doortay magaaladaasi Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkaasi ka soo diray Dhuusamareeb.
Isku soo baxani ballaaran ee maantii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Isku soo baxani ayaa lagu xasuusanayay askartii maamulka gobolada dhexe kaga geeriyootay dagaaladii ay la galeen ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale soo dhoweynta maamulka cusub ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Isku soo baxani inta uu socday ayaa waxaa wadooyinka magaalada lagu arkayey askarta maamulka gobolada dhexe oo soo bandhigay gaadaka ciyaar ay ku muujinayaan awoodooda, waxaana ugu dambeyn bilowday khudbadihii ay soo jeedinayeen madaxda maamulka iyo sidoo kale qeybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah. Ugu horeyn waa kuwan qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhallinyarada, hooyooyinka iyo odayaasha dhaqanka oo soo bandhigay dareenkooda.
Munaasabadda koowaad waa xuskii shuhadada. Munaasabadda labaadna waa xuska soo dhoweynta amase soo dhoweynta dowladda gobollada dhexe ee runtii aan u yeel qaadnay hirgelinteeda iyo dadaalkeeda annagoo isku duuban 2008-dii dhammaadkeedii.
Uga dhawaajiyeba munaasabadda maanta meeshaan aan u taagannahay waxay ka kooban tahay laba qaybood. Mid waa midda ah xafladaynta iyo xusuusashada iyo ducaynta shuhadadii horan ee u geeriyootay, iyo qaybta kaloo ah soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe.
Waxaan leeyahay dadka gobollada dhexow, waxaad heshiin daafaca oo daafaca dowladdan caadisha hor idin dhalatay, annaguna waa idin garab taagannahay.
Waxaan leeyahay walaalayaal, inaad garab istaagtaan oo aad hawsha uu haya la qabataan oo garbihiisa noqotaan. Qof aan garba lahayn ma aado, shimbirku haddoon garba lahayn ma aado, bani aadamku haddoon garba lahayn ma aado. Waxaan leeyahay in aan noqonno garbihii oo ku duuri lahay ayaan leeyahay.
Gabagabadii khudbadaha waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo beesha caalamka inay aqoonsadaan maamulka uu madaxweynaha ka yahay.
Jeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya baaqaas oo ku saabsan inay dareemaan oo qaataan shucuurta shacabka gobollada dhexe, ayna siiyaan doonista ay doonayaan waxa ay soo saarteen oo ayaka Ilaahay caqligoodii iyo cilmigoodii ku kasi siiyey, inaysan diinaar iyo dahab uga duuflaalin.
Inaysan u doorin dadaan waxba gelin beesha caalamka mar saddexaad inay gacan siiyaan rabitaanka shacabka gobollada dhexe. Shacabka gobollada dhexe waa garteen, waxaana leeyahay guulaysta. Haddii madaxweynuhu yimaado, dowladda federaalka madaxweynaha ka ah, ra'iisul wasaaraha, wasaaradiisa, ra'iisul baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, dhammaanba waa ku soo dhowaynaynaa. Nabadda gobollada dhexe ayaan ku soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa socod dheer ku maray waddada laamiga ah ee magaalada Dhuusamareeb askarta, madaxda maamulka iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ee ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo ka turjumayay nabadda taalla magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Madaxweynihii hore ee maamul goboleedkii Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa soo kormeeray mid ka mid a xeryaha ciidamada daraawiishta ee Galmudug ay ku jiraan. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkaasi nooga soo diray Gaalkacyo.
Iyadoo muddooyinkii dambe madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu waday kulamo kala duwan uu la lahaa qeybaha bulshada, xubno ka tirsan xukuumaddiisa hore, islamarkaana uu kaga hadlayay sidii ay ula shaqayn lahaayeen madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed, ayaa maanta waxa uu kormeer uu ku tegay mid ka mid a xeryaha ay ku jiraan ciidamada daraawiishta Galmudug, taasi oo ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo. Ujeedka socdaalka madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu ugu tagay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug ayaa waxa uu ahaa sidii saraakiisha ciidamada ay ula jaan qaadi lahaayeen isbedelada cusub ee ka hana qaaday Galmudug, islamarkaana ay ula shaqayn lahaayeen mas-uuliyiinta cusub ee hadda loo doortay hogaanka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Galmudug. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa ka codsaday ciidamada iyo saraakiishooda inay si waafi ah ula shaqeeyaan madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan rabaa sidii aad iila shaqayseen oo niyad samida ahayd oo dhowridda disibliinka iyo amarkaala qaadashada iyo maaragtay xerojoogga ahayd inaad madaxda cusub markay idiin soo gaaraan, haddii Ilaahay idmo, inaad soo dhowaysaan lana shaqaysaan. Iska adkaysatay inay ilaaliso si mutadawacnimoah, si wadaniyadnimoah, si kalsooni leh inay maaragtay meeshoodan ku joogeen, ayagoo sugayey awaamirta madaxdooda markii loo baahdo iyo meeshii looga baahdaba inay tegi karaan ayagiyo gaadiidkooda, maadaama uu yahay ciidan guutadaani guuto mobayl ah sida guutooyinka kalena oo ay la mid yihiin. Waxaan rajaynayaa xukuumadda cusubi arrintaas halkan bay idinkugu imaan doontaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay ciidankan in ay dowladdu, dowlad goboleedka iyo midka qaranka Soomaaliyeedba inay macno weyn ugu fadhido, inay kalsooni badan ku qaban doonaan.
Ugu dambeyntii Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa shacabka Puntland ka codsaday in laga wada shaqeeyo nabadda gobolka Mudug.
Haddee Galmudug gacnaha iyadu is saaran mayso haddii laysmaago oo lays soo gardaraysto. Waxaa ka fiican isfaham, wadatashi. Haddii marka walaalahay reer Puntland waxaa leeyahay, aniga haddaa i diidanaydeen hoggaanka khaldan ee Cabdiweli Gaas ee dadka lagu kicinayo dagaal in lagu geliyo la rabo, waxaan rabaa walaalahayga weliba reer Mudug oo aan deriska nahay dadkaas inaan la dagaal gelin, inaan dhibaato laga dhex abuurin, in maaragtay Cabdiweli waa aragnaye miyirku waa ka tegaya, idinkayna yuusa idinka tegin, caqligu ha taliyo.
Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu taageerayay maamul goboleedka cusub ee laga dhisay magaalada Cadaado ee la yidhahdo Galmudug oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Balanbale ayaa waxay ka dhacday degmadaasi Balanballe. Mahad Xasan Diini ayaa warkaasi nooga soo diray Balanballe.
Munaasabadan oo ahay mid si qurux badan loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka, sida ururka hooyooyinka ee degmada Balanbale, odayaasha golaha dhaqanka, ganacsato, culimaa udiin iyo sidoo kale dadweyne aad u fara badan, ayaa maanta lagu soo bandhigay taageero ballaaran oo loo muujinayey doorashadii dhowaan ka dhacday degmada Cadaade, taasoo dhidibada loogu aasay maamulka Galmudug, islamarkaana ay ku soo baxeen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Qaybaha kala duwan ee shacabka reer Balanballe iyo dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadan maanta lagu taageerayay shirka Cadaade ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale doorashadii dhowaantan ka dhacday degmadaasi Cadaado ayaa khudbada ka soo jeediyey munaasabaddii maanta, waxayna ka hadleen ulajeedka maanta xafladdan iyo sidoo kale dareenkoodu sida uu yahay.
Taageero buuxda oo aan u fidinayno ama aan u hayno maamul goboleedka Galmudug, madaxweynihiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa, golihiisa baarlamaanka, kuwa fulinta oo la dhisi doono iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay barnaamijkaas taabagelintiisa ayaa war-saxaafadeedkaanu ku saabsan yahay.
Oo dadweyne isugu yimid oo ummad Ilaahay oo rag iyo dumarbale ay isugu yimaadeen, waxay isugu yimaadeen soo dhoweynta walaalaheen madaxda inoo timid oo inooga timid Galmudug oo madaxweynaha iyo madaxweyne.
Iskugu yimaadeen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka dhacaysa maanta hoolka weyn ee degmada Balanbale. Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada, waxaan kusoo dhaweyneynaa madaxweynaha cusub ee loo magacaabay gobolada dhexe, magaciisuna yahay Galmudug State, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa laydiin igmaday xil wanaagsan, xilka aad bulshada u qaadeen noqda kuwii kasoo baxa Ilaah.
Salaanka bacdigeed, waxaan soo dhaweyneynaa madaxweynaha gobolka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Baan ku taageeraynaa xafladan sharafta badan oo meeshaan sida loo maamuusay baan ku taageeraynaa. Ayaguna kuwii xilkooda gubtay inay noqdaan, dadkii dalkuna kuwii mahadiyaa inay noqdaan, sidaasaanu kusoo dhaweyneynaa haddaanu nahay dadweynihii Balanballe, odayaashii iyo dhalinyaradii iyo hooyooyinkii iyo ardooyinkii iyo haddii Alla kuu sameeyey maamuladii oo dhan haddaanu nahay.
Degmada Balanbale oo ka tirsan gobolka Galguduud waxa ay ka mid tahay degmooyinka faca weyn ee ka jira dalka Soomaaliya, waxaana shacabkeeda oo u badan dad wadaniyiin islamarkaana jecel habka dowlad wanaagga inta badan ay muujiyaan taageerooyinka iyo weliba kalsoonida ay u hayaan tillaabo kasta oo habboon oo ummadda Soomaaliyeed looga samata bixin karo dhowr iyo 20 sano kadib dhibaatooyinka iyo burburka soo maray dalka Soomaaliya. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Balanballe.
Mudanayaasha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa dood waxa ay ka yeesheen khilaaf u dhexeeya maamul goboleedkaasi iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Doodan oo qaadan doonta 3da cisho ee soo socota waxay xubnaha golaha wakiilada Puntland ay ka yeelan doonaan arrimaha siyaasadda dalka, heerka nidaamka federaalka Soomaaliya iyo waxa baarlamaanka Puntland uu ka yeelayo ka mid ahaanshiyaha federaalka Soomaaliya iyo la shaqaynta dowladda federaalka dalka. Fadhigan dooda ee uu shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Saciid Xasan Shire waxaa ka qaybgalay inta badan xubnaha golaha wakiilada Puntland, iyagoo aragtidooda ku biiriyey in Puntland aysan aqoonsanayn guddiyada iyo shuruucyada ay meelmariyaan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a xubnaha golaha wakiilada dowladda ayaa bahda warbaahinta ee ka qayb gashay fadhigan maanta waxay uga warameen qayb ka mid a qodobada ay ku diidan yihiin inay ka mid noqdaan federaalka Soomaaliya iyo go'aanka ay Puntland ka taagan tahay in dowladda dhexe ee dalka ay wada shaqayni dhex marto.
Marka waxaan guddoomiya u qabaa, kow, baarlamaanka Puntland inaanu aqoonsan waxaa laba xashurood iyo guddiyaha ay baarlamaanka federaalku ay ansixinayaan ilaa laga hirgeliyo qodobkii heshiiska ku qoran ee Oktoobar 14-keeda ee ahaa inaynu horta dastuurkii dalka baynu kala laba dastuur haysanaaye, wixii aynu isku hayna ilaa aynu ka heshiino. Guddi ay magacaabaan baanaan aqoonsanayn, xeer ay soo saaraan baanaan aqoonsanayn, Puntland baana ka hirgelin. Waxaana xaq u leenahay wax kasta oo saamayn dalka ku leh, ama guddi ha noqoto ama xeerar la baasgaraynaya ha noqoto, inaan Puntland qaybteeda iyo taladeeda ku yeelato.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Mudane Saciid Xasan Shire ayaa xubnaha golaha wakiilada Puntland ku ammaanay qaabka ay aragtidooda dooda ugu soo bandhigeen, waxaana uu sheegay in gabagabada dooda ay ka soo bixi doonaan qodobo midaysan oo dan u ah shacabka reer Puntland, sida uu guddoomiyaha sheegay.
Aada iyo aad bay doodu fiican tahay, Ilaahay idankii si wanaagsan bayna ku dhammaan doontaa.
Oo ummadda shacabka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba qancin doonta, si sharcigana ku qotonta haddii Alla idmo. Sidii Bootaan sheegana, arrin wanaagsan weeye. Puntland waa la ogyahay waxay ka doodaysaa, wixii waa wax la ogyahay, waa wax duuban oo qoran oo saxiixan. Insha Allahu maanta halkaasaan ku daynaynaa.
Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Hay-adda Bisha Cas ee dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa afur waxay u samaysay bukaan ama ku jira isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Iyadoo dhowaanahan bay waday afurin dadka danta yar ee ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, hay-adda Bisha Cas ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa xalay waxaa afurin u sameysay boqolaal dada oo xanuuno kala duwan qaba oo ku jira isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Intaasi kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay u qaabilsanaha Bisha Cas barnaamijka afurinta dadka danta yar, waxaana uu sheegay in wakhti walba ay diyaar u yihiin afurinta dadka danta yar hay-adda Bisha Cas ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta.
Anigoo ah Cali Daacad Cabdul Aadan oo wakiil uga ah Bisha Cas Imaaraadka Carabta, waxaan soo gaarsiinay isbitaalka weyn ee Isbitaal Madiina galabtay qolada saxaafadda oo ahaa xaqiiqatan bishii Ramadaanka dhammaanteed maalintay bilatay iyo maantay oo 21 ay marayso aan ka wadnay barnaamijka dadka danta yar ee dhaawacan ee isbitaalka ku jira afurinta, oo ay ka mid tahay toddobada degmo ee gobolka Banaadir aan ka bixino afurinta bisha barakaysan. Waxaa galo walba ka faa'iidaysta taqriiban dad gaaraya 150 qoys ama 150 maaragtay caa'ilo, oo laga yaabo in markii qof kastaaba uu gaarayso ilaa taqriiban 500 oo maaragtay qof. Waxaanan dadkan Ilaahay uga rajaynaynaa caafimaad. Xaqiiqatan waa dad dhaawacyo kala duwan qaba, isugu jira maamooyin, dad dhalinyaro ah, odayaal, danyar intaba oo maaragtay aan ka bixi karin qaarkood inay afur ay samaystaan. Sidaan hore u sheegnay, Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta hadafkooda waxa waaye inay kaalmeeyaan dadka dhibaataysan ee Soomaalida ah ee walaalahooda ah ee ka soo barakacay colaadaha ka jira gobollada dalka.
Sidoo kale waxaa isagana warbaahinta la hadlay mid ka mid ah bukaanada ku xanuunsan isbitaalka oo marka hore u mahad celiyey hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta afurinta u sameysay dadka ku xanuunsan isbitaalka Madiina ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Shacabka dhibeysan oo bukaanka oo dhaawaca, annagoo ah dad masaakiina oo isbitaalka iska jiifo, cidna wax noo keenin, dowladda Soomaaliyana wax noo keenin. Dadweynaha Bisha Cas waa ku mahadsan yihiin afarka ina siiyaan xaqul iidan ayagaan ku leenahay. Ilaahay looga soo qaado insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Dhowaanahanba inta badan hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa waday dadaalo lagu doonayo in lagu caawiyo dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud, Universal TV.
Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ee Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxay kusoo gebagabaysay tartan qur-aanka akhrisa oo ay ka qayb galeen in ka badan 90 arday. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Tartankan Qur-aan Kariimka oo la qabto bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa sanadkan ka qayb galay in ka badan 90 arday, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay uu si habsamele uga socday masjidka Abu Hureyra ee ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Jimciyadda Qur-aan Kariimka ee Soomaaliya oo soo diyaarisay tartankan ayaa gunaanadkiisii waxaa maanta ka qayb galay dad badan oo ay ku jiraan culamowdiin iyo ganacsato. Sheekh Cabdirashiid Aadan Isaaq oo ah hormuudka tartankan ayaa ku dhawaaqay natiijada, waxaana kaalinta koowaad ku guulaystay Cabdisamed Xasan Cabdulle oo ah wiil yar oo 9 sano jir ah, waxaana abaalmarin loo siiyey gaari cusub oo Toyota Kaarib ah.
Abaalmariso ardayga kaalinta koowaad galay inaan ku wareejino gaari kaarib ah oo maasha Allah uu magaciisa ku qoran yahay, dukumentigiisa aan ku soo qoray nootaayo oo asagu iska leeyahay insha Allahu tacaala. 30-ka juz ee tartanka aan musaabaqada jamciyaddu ay qabatay ayuu ardaygan Cabdisamad Xasan Cabdulle maasha Allahu dhaha uu kaalinta koowaad ka galay. Wuxuu ku mutaystay in kitaab in la siiyo shahaado xifdulqur'aana, kitaabkii qur-aanka ee uu ku mutaystay iyo furihii gaariga ayaan ku wareejinaya hadda. Waxaana garabkiisa taagan adeerkiis oo istilaamaya. Waxaan rabaa inaan idin tuso.
Buuggii gaariga inaan ku wareejinnay Cabdisamad. Cabdisamad, igala wareeg. Nootaayahan aan ku soo qoray inuu gaarigaas asagu leeyahay milkiyaddiisa. Caaisho, maasha Allah, waa gabadhii aan codkeeda idin maqashiinayey. Suuratu Daahana waxaa weeye ay akhrinaysa. Sheekh Axmed, lacagtaa u tiri, $1000 bay heshay gabadhaana kaalinta labaad.
Sheekh Axmed Imaam oo ka mid ah culamaudiinka Soomaaliyeed ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay, waxa uuna ka sheekeeyey fadliga tartamada Qur-aan Kariimka ee bisha Ramadaan.
Waxaa nacmo kale ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u fududeeyey xifdiga iyo akhrinta. Ummadihii hore kitaabadoodu waxay ahaayeen kitaaba la akhriyo, laakiin aan sahlanayn xifdigoodu. Laakiin ummaddan Ilaahay wuxuu u fududeeyey xifdiga iyo akhrinta Qur'aanka. Waa kaas canug yar oo yacni 10 sano aan gaarin ama wax la mid ah yaa Qur-aanka xifdisan oo aan khaldaynin. Arrinkaasuna wuxuu tilmaamahayaa aahaarta gobolkood oo dhahaysa ummaddan khawaasteeda waxaa ka mid ah anaajiiluhum fii suduurihim, Qur-aankoodu wuxuu ugu jiraa xabadyaalkooda.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda xawalaada Tawakal Express ayaa deeq lacageed oo ay ugu deeqday qaxootiga ka soo cararaya dalkaasi Yemen waxay ku wareejisay guddiga gurmiga qaxootigaasi. Maxamed Madani ayaa warkaasi nooga soo diray Boosaaso.
Munaasabadan oo ahayd mid deeq lacageed oo ay shirkadda xawilaadda Tawakal Express ugu talagashay dadka ka imanaya dalka Yemen loogu wareejinayay guddiga gurmadka qaxootiga Yemen ayaa lagu qabtay xarunta mu'asasada Alminhaaj ee magaalada Boosaaso. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay culimaa awdiin, xubnaha guddiga gurmadka iyo mas-uuliyiinta mu'asasada Alminhaaj iyo shirkadda xawilaadda Tawakal Express. Sheekh Maxamed Jaamac oo ka mid ah maamulka xawaalada Tawakal Express ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Xawaaladda Tawakal Express waxa ay ugu tala gashay maanta munaasibaddan inay ku guddoonsiiso culimmada lacag dhan 13,500. Lacagtaas oo shirkaddu ay ugu tala gashay gurmadadii socday in ay fayska hore kaga qayb gasho oo walaalaheeda tabaalaysan ay kaga qayb qaadato sidii loogu gacan qaban lahaa. Waxaan leeyahay awalan culimmada Soomaaliyeed oo goobta fadhida, mu'asasada Minhaaj, guddiga howlahan gacanta ku hayay, dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Hawshan weyn oo aad haysaanna Allah subxaanahu wa tacaala ayaan waxaan ka baryaynaa inuu abaal weyn idinka siiyo, maadaama hawl qaran ay tahay oo xukuumaddii markasiga ahayd ee Soomaaliyeed ee hawshan gudan lahayd aanay jirin oo hawsha aad isu xilqaanteen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Walaalayaal, sida aynu wada dareemayno, xawaaladda Tawakal Express oo ah shirkad Soomaaliyeed oo ka dhex ganacsata bulshada Soomaaliyeed una adeegta runtii oo dal iyo dibadba ku dadaasha sidii ay isugu xidhi lahayd qaraabada iyo ehelooyinka kala fogaaday, waxa ay ugu tala gashay maanta lacagta aan soo sheegnay oo dhan 13,500.
Dhinacooda Sheekh Daahir Aw Cabdi oo ka mid
Hagaag, cilad dhinaca farsamada ayay taasu ahayd. Kulan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Banaadir iyo aqoon-yahano loogana hadlayay horumarka magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis waa hagaag, cilada farsamo awgeed daawadayaal warkaasi dib ayaan isugu soo noqon doonaa oo aad si wanaagsan uga daawan doontaan. Bal markaan aan ku noqono gobolka Banaadir. Waa hagaag, bal markana dhinaca farsamada maadaama ayna haysato, bal qadarkan xayeysiisa kusoo dhawaada. Wuxuu ahaa Boosaaso iyo Saraar iyo gobolka Banaadir.
Hano kabacdi soke Talyaaniga life aan ku jiraa laakiin ya.
Dahabshiil, Dahabshiil Business Center. Allaha boqorkaa hantida bixiyo, bilaale u daro barhkuu doono, barh kale gaadhsiiya baarka saro, bangiya u furo, u barakeeye dhismaha u ballaadhan beledkeenniyo baldaya daartaasi Dahabshiil bilay ee bangigu uu ku yaalla baaxaddali. Markaad baankani bayaan u gashaan.
Commerce Shopping Mall Center waa xarunta ganacsiga ee ugu weyn bariga Afrika oo dhismaheedu uu ka soconayo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, islamarkaana ay hirgelinayaan ganacsato Soomaaliyeed, waana suuq weyn oo isku xiri doono guud ahaan suuqyada magaalada Nairobi iyo wadamada East Africa. Dhismaha suuqani waxa uu ka koobnaan doonaa qeybo badan sida dukaamo, subermarketka ugu weyn Kenya, bangiyo gaaraya ilaa 10, xafiisyo iyo baakin ku yaala qeybta hoose oo markiiba la dhigan karo ilaa 700 oo gaari, halka dibaddana uu ku leeyahay baakin kale oo qaadaya ilaa 120 gaari.
Waa hagaag daawadayaal, ka raalli ahaada qadarka yar ee hawada aan ku kala maqnayn cillad dhinaca farsamada awgeed. Bal markaan aan dib ugu noqono qodobadii aan wararka idiin haynay. Shirkadda xawaalada Tawakal Express ayaa deeq lacageed oo ay ugu deeqday qaxootiga ka yimid dalkaasi Yemen ku wareejisay guddiga gurmadka qaxootigaasi. Maxamed Madane ayaa warkaasi nooga soo diray Boosaaso.
Munaasabadan oo ahayd mid deeq lacageed oo ay shirkadda xawilaadda Tawakal Express ugu talagashay dadka ka imanaya dalka Yemen loogu wareejinayay guddiga gurmadka qaxootiga Yemen ayaa lagu qabtay xarunta mu'asasada Alminhaaj ee magaalada Boosaaso. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay culimaa awdiin, xubnaha guddiga gurmadka iyo mas-uuliyiinta mu'asasada Alminhaaj iyo shirkadda xawilaadda Tawakal Express. Sheekh Maxamed Jaamac oo ka mid ah maamulka xawaalada Tawakal Express ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Xawaaladda Tawakal Express waxa ay ugu tala gashay maanta munaasibaddan inay ku guddoonsiiso culimmada lacag dhan 13,500. Lacagtaas oo shirkaddu ay ugu tala gashay gurmadadii socday in ay fayska hore kaga qayb gasho oo walaalaheeda tabaalaysan ay kaga qayb qaadato sidii loogu gacan qaban lahaa. Waxaan leeyahay awalan culimmada Soomaaliyeed oo goobta fadhida, mu'asasada Minhaaj, guddiga howlahan gacanta ku hayay, dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Hawshan weyn oo aad haysaanna Allah subxaanahu wa tacaala ayaan waxaan ka baryaynaa inuu abaal weyn idinka siiyo, maadaama hawl qaran ay tahay oo xukuumaddii markasiga ahayd ee Soomaaliyeed ee hawshan gudan lahayd aanay jirin oo hawsha aad isu xilqaanteen. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayra aljazaa. Walaalayaal, sida aynu wada dareemayno, xawaaladda Tawakal Express oo ah shirkad Soomaaliyeed oo ka dhex ganacsata bulshada Soomaaliyeed una adeegta runtii oo dal iyo debadba ku dadaasha sidii ay isugu xidhi lahayd qaraabada iyo ehelooyinka kala fogaaday, waxa ay ugu tala gashay maanta lacagta aan soo sheegnay oo dhan 13,500.
Dhinacooda Sheekh Daahir Aw Cabdi oo ka mid ah culimada Puntland iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ah gudoomiyaha guddiga gurmadka qaxootiga Yemen ayaa goobta ka hadlay.
Sharikaadkii lacagta noo soo diray dhammaan waa mahadsan yihiin. Culammadii nala shaqeeyey oo iyaguna dhinacooda naga dadaalayay oo lacagta noo soo diro, Sheekh Nuur Baarud ugu horreeyey, Sheekh Bashiir iyo guddidii federaalka waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo maaragtay mahadsan dowladda Puntland ama maamulka Puntland oo si fiican oo wada shaqaynay ilaa haddana heegan u ah, wasiir ku-xigeenka saa u dhex jooga iyo maamulkii kaleba, iyaguna waa mahadsan yihiin. Hay-adahana waxaan leenahay maanta iyagaa ballan qaaday inay raraan dadka. Waxaan leenahay si deg dega u rara oo aana maaragtay silici iyo Celcelin iyo ballanqabasho iyo waxaas ayna ku jirin baan leenahay.
Marka waxaan leeyahay walaalaha muslimiintana inay ku daydaan Tawakal Express. Tawakal ma aha maalinta ugu horreysa ay wax bixisay, mana noqonayso maalinta ugu dambaysa ilaa idankiis, laakiin waxaan is leenahay hadda khayrkaa uga barna wuu socon doonaa, xagga Rabbi bay ka helayaan insha Allah. Waxaan Ilaahay weydi marka inaad ku dayataan oo xawilaaduhu tartamaan oo shirkaduhu tartamaan siday hore u tartameen. Marka waxaan leeyahay waan ku khatimayaa intii bixisay gudaha iyo dibaddaba Ilaah khayr ha siiyo oo tirada badnaa.
Maxamed Madane, Telefishinka Universal, Boosaaso.
Kulan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Banaadir iyo aqoon-yahano loogana hadlayay horumarka magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Oke ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah ee Muqdisho 5ta sano ee soo socota ayaa waxaa ka kulmay maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Muqdisho, aqoon-yahano, xeeldheerayaasha Soomaalida ee horumarinta mashaariicda ku takhasusay, barayaasha jaamacadaha ayaa kulankaasi kaga hadlay horumarinta dhaqaalaha Muqdisho 5ta sano ee soo socota. Iimaan Nuur Iikar, gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, ayaa sharaxaad ka bixiyey horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah ee Muqdisho mustaqbalka fog iyo kan dhow.
Barnaamijka aan u joognay markii la af Soomaaliyeeyo waxa waaye horumarinta dhaqaalaha maxalliga, saas oo maaha local. Marka barnaamijyo badanaa runtii jiro. Barnaamijkanna wuxuu qeyb ka yahay magaalada caasimadda marxalad badan ay soo martay. Macquul ma tahay marka magaaladii inay dhaqaalo samaysato oo meelihii humanitarian waxaa ka maqnaa horumarinaa ka maqnaa, lagama fikirin. Marka mashaariic beero oo aan leenahay waa isku filnaanaynaa markay cuntada timaado, mashaariic waddooyin lagu dhisaayo oo si dhaqdhaqaaqii dadka, maxaa la yidhahdaa. Marka barnaamijkan qeybtiisa waxa waaye intaanaan haystaa waxa laygu daro ama intaanaan ku siinay wax ku darso. Marka 80 20% iyo hadda waxaan ujeeday 17% inay ahayd.
Gudoomiye ku-xigeenka ayaa tilmaamay kaabayaasha dhaqaalaha Muqdisho iyo qorshayaasha loo baahan yahay ee horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah ee Muqdisho.
Haddana waxaa ku jira maskax iyo caqli iyo aqoon iyo dibad wax la soo arkay oo uu rabo. Hadda example waxaa loo soo qaatay meeshanaa loo soo qaatay hadda oo aan fadhino, shaqa abuur mayso. Maxaa laga rabaa marka dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo iyadoo la wada dhan yahay in la fududeeyo waxaan oo qofkii aan la dhibin ganacsiguu rabaa inuu samaysto. 5ta sano hore bilow ganacsigaaga free waaye, waa uma baahnid in oo lagu dhibo ama maxaa la yidhahdaa. Waxaa laga dhawaajiyey waddan horumar ma sameynayo, especially markay noqoto horumar oo noocuu doona ha noqdo, haddii korontadiisa ay qaali tahay. Annaga korontadeenna waxay ku jirtaa adduunkay ugu qaalisan tahay. See marka islaamaha harqaanaa la baraya kii oo lugta lagu wareejinayo, maxaa may samaynaysaa mase mid automatic oo koronto ah? Suuqii ma la fiiriyaa? Tababaro badanaa la sameeyaa. Baahidaasi ma jirtaa mase ma jirto? Vocational training oo waali ah oo la leeyahay waxaa la baray koronto, waxaa la baray, kadibna waxaa la siiyey qalabkii uu ku shaqayn lahaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Saraar ayaa ka qayb galay munaasabad lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada ee degmada Habari Dhashay oo dhowaan xurgufi ku dhex martay laba beelood oo wadadaga halkaasi. Saada Buluqbaash ayaa warkaasi nooga soo dirtay Caynaba.
Shacabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada oo ka dhacday deegaanka Habarasha ee ka tirsan gobolka Saraar. Munaasabadan ayaa waxaa lagu dhaariyey ilaa 50 oday oo ka kala socday labadii arday ee walaalaha ayay xurgufta ku dhex martay deegaanka Habarashay. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay cuqaash iyo waxgaradkii iyo ergeydii kala duwaneed ee ka socday labadan arday ee shaqaaqadu dhex martay, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu iyo in la adkeeyo nabadgelyada.
Oo haddaanu ballan qaadaynaa, aniga oo jifiyeyna ballan qaadaya inaannu dhaartaa rumayno, nabadgelyana qaadanno, nabaddana waa qaadan, wixii qaldana waa joojin, nabaddana waa qaadan.
Ciidankaygana waan kala dirayna.
Badhasaabka gobolka Saraar iyo taliyayaasha ciidamada ee munaasabadan ka soo qayb galay ayaa dhammaantood waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay nabadgelyadu leedahay, iyagoona sheegay inay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan cid kastoo kasoo horjeedsata nabadgelyada.
Fasahaadinaya ee waxaasoo makhluuqa isu keenaya ee maalin walba loo dilayo qof aan waxbaba geysan, qof sabiya, qofkaasoo kale waxa weeyaan waxaynu u baahannahay in la iska qabto, inaan fidnada la sii day, inaan gacan ku-dhiglaha la sii day.
Baa nabadgelyada Ilaahay ka soko aynu maanta halkan soo gaarsiiyey oan ugu mahadnaqaynaa. Habeen iyo maalinna u taagan ciidamadaas u taagan yihiin aynu ku hurudno nabadgelyadooda, aynu ku hurudno nabadgelyadooda ay tahay u taagan yihiin habeen iyo maalin, dhaxanta, siigada, wax walbay u taagan yihiin.
Nabadgelyadu waa geed baxaya. Geedka haddii gudus wax walba lagu dhufto dee bixi maayo. Intaasoo ummada ninba reerkiisibu ka yimid iyo ubadkiisa iyo danihiisibu ka yimid, wuxuu uga yimid bambaada ummadda tolkaa kala badbaadi.
Xaajadan maadaama ahay mas-uulkii ugu soo horreeyey soonkan, aan dee ciddii timidba wanaagay ku gashay, hadday odayaasha tahay, hadday labada haddaa dhibtu ka dhex dhacday tahay, cid waliba dumarkii lahayd bay ka qadatay. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Ergooyinka labada dhinac ka socdeen waan hambalyeynaya, ku faraxsanahay, waxaan aad ugu faraxsanahay oo boqolkiiba waxaan ugu faraxsanahay arrintan maanta inay dhammaanayso. Waan aaminsan ballankaad oo halkan ka qaaday eed ummad u qaaday eed qof u qaaday, oofi ballanka sidiisa uga soo baxay. Haddii arrintu sideeda u fuli weydo, xarig baad kala daalaya bixin oo ciidamada amar ku siinay waajibkiina inaad gudata. Cid allaale ciddii qori qorata amar baad ku qabtaan inaad ka qaataan oo tallaabo sharciga waafaqsan ka qaataan.
Saade Buluqbaa.
Mudaaharaad lagu doonayo inay iscasilaan xildhibaanada dowladda hoose ee magaalada Roma ayaa waxa uu ka dhacay magaaladaasi Roma ee dalkaasi Talyaaniga. Maxamed Roberto ayaa warkaas inooga soo diray Roma.
Ayadoo ay dalkan Talyaaniga kusoo qulqulayaan tahriibyaal fara badan, taasoo muran badan ka dhex abuurtay xisbiyada siyaasadda ee Talyaaniga, ayaa waxaa dhowaan soo baxay fadeexo loogu magacdaray Mafia Capitale ama Mafia Caasimada. Dowladda hoose ee Roma iyo xildhibaanadeeda ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay xiriir lahaayeen rag hore lagu eedeeyey burcadnimo, kuwaasoo ka qaata laaluush si loo siiyo qandaraasyo ay ka mid yihiin kuwa wax loogu qabanayo dadka soogaltooyga ah ee badda Mediterraneo kasoo gudba ayagoo la socdaan doomo. Ciidamada nabadgelyada ayaa waxay dhegaysteen teleefono ay iskula hadlaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda hoose iyo ragga ku eedeysnaa burcadnimada. Waxaa barxadda dowladda hoose ee Roma ee loo yaqaano Campidoglio horteeda ka socday dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay banaanbaxyo ay soo qaban qaabeen xisbiga loo yaqaano Shanta Xidig ama Cinque Stelle iyo qaar ka mid ah ururada bulshada, kuwaasoo ku dalbanayay in ay iscasilaan dhammaan xildhibaanada dowladda hoose ee Roma iyo duqa magaalada, inkastoo asiga ku eedeysneen laaluushkaas. Nimankaas ku eedeysnaa burcadnimada ayaa waxay dhunsadeen lacag malyan ah oo loo talagalay dadka soo galtooyga ah iyo dadka reer guuraanka ee loo yaqaano zingiriga. Waxaa hadda xiran raggii ku eedeysnaa burcadnimada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Roma. Ayadoo tahriibayaasha oo aad ugu soo badanayaan dhowrkii sano ee ugu dambeeyey dalkan Talyaaniga, ayaa waxaa dood dheer ka dhexaysa Talyaaniga iyo dalalka Yurub, isagoo Talyaaniga ku dooday in dalalka kale ee Yurub ay la qaybsadaan dadka qaxootiga ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Talyaaniga Angelino Alfano ayaa soo saaray sharci faraya gobollada Talyaaniga in loo kala qaybiyo dadkan tahriibayaasha ah. Inkastoo xisbiyada garabka midig ee ka talinaya gobollada waqooyiga sida Lombardia, Veneto iyo Liguria ayaa diideen. Arrintan ayaa sii kordhisay doodda iyo fadeexada la xiriira arrimaha tahriibayaasha ee ka socda dalka Talyaaniga. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Mudaaharaadayaal Turki ah ayaa waxay weerar ku qaadeen qunsuliyadda dalkaasi Thailand uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Mudaaharayaashan ayaa waxay ka caraysan yihiin kadib markii dowladda Thailand ay dib ugu celisay 100 qof oo muslimiinta yoogarka ah dalkaasi Shiinaha.
Saraakiil Taylandes ayaa sheegay in mudaharadayaashu ay weerar xoog leh ku qaadeen xarunta habeennimadii, mana jirto ay yidhaahdeen wax qof ku dhaawacmay. Kooxda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa cambaareeyay dadka la masaafuriyo, iyagoona sheegay in muslimiinta Yoogarku ay wajahayaan cadaadis ay kala kulmayaan dowladda Shiinaha. Dadka reer Turkiga ayaa waxaa kusii xoogeysanaya carada ay u qabaan Shiinaha oo midabta kor xoogan ku haya muslimiinta Yoogarka, kuwaasoo jinsi aan kasoo jeeda dalkaasi Turkiga. Laakiin Shiinaha ayaa sheegay inuu xushmaynayo xorriyadda muslimiintu waxa ay aaminsan yihiin. Safaaradda Taylan ay ku leedahay dalkaasi Turkiga ayaa sheegtay in mudaharadayaashu ay jebiyeen qunsuliyadii iyo albaabadii xafiisyada, iyagoona burburiyey hantidii ku jirtay gudaha qunsuliyadaasi. Dowladda Shiinaha ayaa mar walba waxay ka hor istaagtaa muslimiinta Yoogarka inay soomaan, iyadoona ku qasabta inay markaasi soomin oo ay afuraan, islamarkaasna goobaha ganacsiguna ay furnaadaan. Intaas ayaan daawadaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa war waxaan idiin haynay oon idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadataba waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.